Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkani waa Midnima TV oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo kuwa arrimaha bulshada intaba oo aan mar walba halkan idinku soo gudbino. Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya. Qodobadaasna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee arrimihii doorashada iyo xulashooyinkii maanta ka dhacay golayaasha kala duwan ee waddanka Itoobiya, caleemasaarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira arrimaha dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad 2021. Meel walba aad joogtaan waxaan leenahay mar kaleeto soo dhawaada, muuqaalkana asxaabtiina lasi wadaaga. Aan ku bilowne, waddanka Itoobiya maalmahanba waxaa ka socotay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxay siday ballantuba ahayd oo muddo maalmo ka hore lasii shaaciyey in ay maalinta Isniinta ah ee 4ta bisha oo maanta ahayd ay dhacayaan xulashooyinka ama doorashooyinka xisbiga Barwaaqo ama PP ee ku guuleystay doorashadii waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay soo xuleen xubnaha fulinta ee xisbiga PP. Kadib markii ay codeeyeen, waxay isku raaceen inuu ninkaasi 5ta sane soo socota uu hogaamiyo waddanka Itoobiya oo xisbigoodana uu kasoo baxo, maadaama ay aqlabiyadda iyagu leeyihiin oo xisbiyo mucaarada oo nacfi badan ee ka helay golayaasha kala duwan ee waddanka Itoobiya uusan jir. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii halkaasi lagu caleema saaray amaba la doortay, haddana caleemasaarkiisa ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxaana halkaasi ku sugan madaxaad u tiro badan oo qaaradda Afrika ka kala socda oo halkaasi isugu tegay. Khudbado kala duwan oo xaaladda waddanka Itoobiya ee xilligan iyo midda qaaradda Afrikaba ka hadlaysa ayay halkaasi madaxdu kusoo qaadeen. Dhammaantood madaxdaasi ra-iisul wasaaraha ayay dhiiri gelinayeen, caqabadaha waddankiisa haystana way uga tacsiyenayeen, waxayna sheegayeen inay garab taagan yihiin. Madaxda la khudbadahooda la xuso amaba la xusi karo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha laftiisa oo sheegay in dadka Itoobiyaankii marka ay xaaladaha adag ay ku jiraan ay midoobaan. Waxaa kaleeto oo ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi ka sheegay oo isagana uu ka hadlay arrinta la xiriirta in dhibaatooyinka iyo caqabadihii kala duwanaa ee halkaasi waddankiisa maalmihii lasoo dhaafay haystay in laga gudbi doono. Madaxweynaha waddanka Itoobiya ayaa iyaduna ka hadashay halkaasi, waxayna sheegtay xaaladaha adag iyo dhibaatooyinka ay dadka Itoobiya iyo imtixaanada ay ku jiraan in iftiin isu bedeli doonaan, waa sida ay hadalka u dhigtay. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa isaguna ka mid ah madaxdii halkaasi ka hadashay. Itoobiya waxa uu ku ammaanay hogaankeeda qaaradda Africa, isagoona sheegay inay hooyadii xorriyadda ee wadamada qaaradda Africa tahay, oo ay ula jeedaan inaan Itoobiya 6 bilood ka badan iyada la gumaysanin markii loo fiiriyo wadamada kaleeta ee qaaradda Africa, ayna inta badan tahay wadamada ugu gumaysiga yaraa wadamada qaaradda guud ahaantood marka la fiiriyo. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka mid ah madaxdii khudbada halkaasi kasoo jeedisay ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadajir iyo isku tiirsanaan loo baahan yahay xaaladda hadda jirta inay wadamada qaaraddu ay uga wada gudbaan guud ahaan caqabadaha kala duwan ee xilligan waddanka Itoobiya iyo qaaradduba ay wajahayaan. Muhammadu Buhari, madaxweynaha Nigeria, ayaa ka mid ah madaxdii halkaasi ka hadashay. Madaxweynaha South Sudan Salva Kiir Mayardit ayaa isaguna ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka hadashay oo halkaas iyaduna khudbadaha ka jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna ka sheekeeyey culaysyada kala duwan ee waddankiisa, isbarbar dhiga xaaladda waddanka Itoobiya iyo tan Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada oo isaguna ugu yeeray inay ka wada baxaan caqabadaha taagan, isku tiirsanaan iyo wadajira looga baxo. Waxaad moodeysay in dhammaan madaxda hadaladooda laga dareemayey culaysyada kala duwan ee haysta ururadii ay wadamada qaaradda Africa lahaayeen ee IGAD oo lagu kala tago wadamadii ku midaysnaa khilaafaad ka dhexeeyo, iyo sidoo kaleeto urur goboleedka Midowga Africa oo isagana waxqabadkiisa uu soo koomay muddooyinkan dambe, wadankii ay ku shiri jireen ee xaruntoodu ahaydna caqabadi ay ka taagan tahay, qaar ka mid a wadamadii qaaraddana ay caqabadi kala haysato muddo dhowr iyo toban sana ah. Weliba marka la fiiriyo South Sudan, aan idhaahda Sudan, ee Masar iyo Itoobiya, ilaa iyo haddana wax isbedele haba yaraatee aysan jirin arrimahaasi guud ahaan marka loo fiiriyo. Sidaasi markaan kasoo gudubno, waxaa dhacday xulashada golayaasha wakiilada iyo aqalka federationka oo iyadana Itoobiya maanta ka dhacday. Sidaad la socoteen, aqalka federationka waxaa horey mas-uul uga ahaa nin Soomaali ahaa. Kadib Waxaa dhacday in aqalkii federeeshinka uu yimaado oo loo doorto madaxweynihii deegaanka Amxarada Agnaha Tashagar. Ku-xigeen waxaa loogu doortay haweeney kasoo jeeda dowlad deegaanka Canfarta. Soomaalida halkaas aqalkii sare waa laga saaray oo horay waxay u lahaan jireen ku-xigeenka ka hor Aadan Faarax, markii Khayriya Ibraahim oo Tigreyga kasoo jeeda ay guddoomiyaha aqalka federeeshinka ahayd. Kadibna markii Khayriya Ibraahim ay xilkaas iskaga carartay kolkii deegaanadooda weerarka lagu qaado oo Tigrey iyo dowladdu isku dhaceen, Aadan Faarax loo dhiibay, mas-uulkii ku-xigeenka joogay waa kii iscasilay oo golaha dib ugu laabtay, dibna Canfar ay u noqotay qofka ku-xigeenka ah. Halkaasi Soomaali waxba kama aysan helin. Aqalkii baarlamanka waxaa ku guuleystay guddoomiyihii hore baarlamanka waddanka Itoobiya oo kasoo jeeday shucuubta koonfureed. Waxaa ku-xigeen u noqday haweeney kasoo jeeda dowlad deegaanka Oromada. Soomaali marka golayaashaas wax alla waxay ka heleen ma jirto. Halkaasi waxay dad badan u arkaan xasuuq siyaasadeed oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, oo dhammaan xubnaha ee hadda jira ee jooga xubnihii ay ku lahaayeen markii laga reebo saddexda wasiir ee federaalka ay kuleeyihiin, oo laga yaabo inay saddexdoodu soo noqdaan, laakiin waana lagaa badsanayaa waana lagula leeyahay saddex wasiir oo xukuumadda ah. Laakiin golayaasha go-aanadu ay ka go-aan oo kale ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose ee National Assemblyga baarlamanka, labadaas midna waxba kuma haystaan. Bal e Axmaaro oo la wada og yahay Itoobiya waxa ay ka aaminsan tahay ayaa ku guuleysatay aqalkii federationka oo Agnaha Tashagar ayaa ku guuleystay. Waxaa kusii xiga haweeney Canfara oo Soomaalida iyo Canfarta waxa ka dhexeeya iyadana la wada ogsoon yahay. Baarlamankiina sidaasi la mid a ra-isul wasaare Abiy Axmed, maadaama isagu ra-iisul wasaaraha yahay, waxaa la rabay inuu Soomaalida kursi u baneeyo iyagoo ah qowmiyadda saddexaad. Halkaasi ma aqaano mas-uuliyiintii Soomaalida ee inta badan ku celcelinayay xaggee annagaa BB baa nahay, BB waxbaa lala qaybsanaya, EPRDF way ka bedelanayaan. Qaybtii EPRDF mid ka daran ama lamida ayaa ku dhacday. Wixii ay muddada dadka u sheegayeen meesha uu ku dambeeyey iyo waxay ku bedesheen ee u qarsoon ilaa iyo hadda lama oga. Kolley wararkaasi waa uun soo bixi doonaan, waana la iska wareysan doonaa guud ahaan marka aan fiirino arrimahaas iyaga. Gabagabadii, dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda shalay iyo maanta waa ay deganaayeen xaaladdu. Dagaalo culus oo dhacay ma aysan jirin marka laga reebo iska hor imaadyo kookoobnaa oo dhinaca waqooyiga waddanka Itoobiya ka dhacay, gaar ahaan gobolka Woolo, gaar ahaan magaalada Dessie oo ay weli Tigraygu ku hayaan weerar aada culus, doonayaan inay halkaasi kula wareegaan. Waxay sheegteen guulo iyo magaalooyin Dessie ku hareereysan oo ay qabsadeen, laakiin ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo kuwii deegaanadooda inay ku laabtaan soo jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inayna haba yaraatee jirin arrintaas iyada ahaa ee ay TPLF sheeganayso. Deegaanka Canfarta waxaa ka socda huburuursi aada u badan oo iyadana dhinacyadu aada moodo dagaal horleh in loo diyaar garoobayo. Dagaalka waxyaabaha inta u badan curyaamiyey waxaa loo arkaa, inkasta oo dowladdu ay maalmahan hawshan ku jirtay, haddana diyaaradaha cirka ee militariga waddanka Itoobiya oo si weyn duule uga qayb qaadanayay dagaalka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaadkii aan kasoo gudubnayba, ayaad moodaa kooxda TPLF inuu awoodoodii dhimay iyo iyaga oo dee dulqaadkiina ka dhammaaday, dadkoodiina dhammaaday, hubkoodiina dhammaaday, dowlad ka awood badan oon aabayeel lahayna ay dagaal xun la galeen. Laakiin ilaa iyo hadda lama dhihi karo TPLF waa la muquuniyey oo waa laga adkaaday. Waxaa kaleeto oo dadka qaar oo arrimaha ammaanka u dhondoleela leeyihiin waxaa jira wadahadallo siyaasadeed oo garabka siyaasadda ee TPLF iyo Abiy Axmed xukuumaddiisa dhex mari doona. Gogol xaar loosii gogol xaarayay dagaaladaasi u hakadeenna waa ay jirtaa warar sheegaysa, laakiin TPLF arrimahaas iyaga waa ay beeniyeen. Dowladda federaalkeena waxay sheegtay inayna ilaa iyo hadda ogeyn wax wada hadalla ah oo ay la leeyihiin TPLF. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinle sidaas iyo nabadgelyo.